Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Mudane Cabdulle Maxamed Yuusuf, ayaa safar shaqo ku tegay degmada Laascile ee beriga gobolka Saaxil iyo deegaanada hoos yimaada. Wafdiga oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Aburajaa Xaaji Maxamuud Abukar oo ka tirsan guddiga hay-adda caymiska qaranka iyo xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa ujeedadoodu ahayd dardargelinta adeegyada diimeed iyo taageerada baahiyaha asaasiga ah ee bulshada deegaamadaasi. Intii ay ku guda jireen wafdigu safarkooda, waxay dhagax dhigeen laba masaajid oo laga hirgelinayo degmada Laasciile iyo deegaanka Ceel Baxay oo hoos yimaada degmadaasi. Dhagaxdhigga masaajidadan ayaa qayb ka ah dadaalada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee kor loogu qaadayo adeegyada cibaadada ee deegaankaasi. Sidoo kale wafdigu waxay 15 booydood oo biyaha u qaybiyeen deegaanada hoos yimaada degmada Laasciile, kuwaasoo ay ka jireen baahiyo biyo la'aaneed.
Ugu horayn waa salaamay shacabka degmada Laasciidley, waanuna hambalyeynaynaa mar kastoo nimaadna sida wanaagsane gobonnimada le inoo soo dhoweeyaan. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan idinka mahad celinaa soo dhoweynteeda. Halkan waxaan ku maraynaa anigoo agaasimihii guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, komishaneer Aburajaa oo isaguna ah digreeta madaxweyne, iyo xildhibaankiinnii isaguna Ina Xaaji Maxamuud oo nala joogo halkan. Waxaan halkan idinku nimi maanta inaan idiin keennay laba masaajid, haddii Allahu ka dhigo, oo ah kuwii ugu khayrka badnaa oo halkan laga dhagax dhigi doono. Annagoo aragnay duruufta ka jirta, waxaan haddana ku talagalnay inaanaan falamadnaan ku iman, annagoo ah taa ka duulayna oo abaarahana aragna. Iyadana waxaan saddexdeedaas nin soo qorshaynay, digreetada iyo dumaha deegaankaba ah, 15 booyadood oo biyo ah in ayagana degmada ugu deeqno. Waxaa kaloon u nimi inaan ogaano xaaladiina guud, xaaladda caafimaad, xaaladda deegaan ahaan iyo dhammaan baahiyaha asaasiga ee degmadan. Wixii aanu ka qaban karna inaan ka qabanno, wixii kalena aanu xukuumadda u gudbinno oo aan dadkan xaqoodii uga raadino. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu bialif khayr, shukran jaziilan lakum.
Dadweynaha sharafta leh ee gobonnimada lagu yaqaan iyo soo dhoweynta, waxaan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta aad iyo aadka u sarraysa ee ilaa maanta bacadka noo taagnaayeen. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayran, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa waxaa raaca kolley agaasimaha guud iyo xildhibaankuba way inoo sheegeen waxa ay wadaan ee aanu wadno, iyadoo intaa wax ka badan aa xaq u lahaydeen ayaa haddana maanta waxaanu nahay inaan u kuurgallo xaaladaha jira iyo wixii aanu hayno inaanu idiin keenno. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay raxmadda inoo shubo. Ilaa roobka noo shub, ilaa roobka noo shub.
Aad baan idinku mahad celinaynaa. Wafdida halkan maraysa waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta oo ah nin degaanka ka soo jeeda. Waxaa kaloo maraya komishineerkeennii Sheekh Abirajaa oo isna digreeto madaxweyne ku magacaaban. Labadaa digreeto iyo baanu ku maraynaa iyo xildhibaankiinii yaraa ee wadaadkii miskiinka ah ee halkan ka doorateen oo ina Xaaji Maxamuud ah. Wixii aanu sidnay iyo mahadnaqayag iyo mahadnaqii iyo afka iyo kelmadayadiiba waxaanu odhanaynaa inagoo bacadkaydii ka tudhayna oo aynu hoos su waraysan doonno.